Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kumaatahay oo toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Nimco Shamsudiin. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu marti ah Cabdifataax Qaasim Cali oo ah tababaro nololeed. Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijka Kumaatahay TV-ga Som News.
Waan ku dhawahay walaal Nimca, aad aa umahadsantahay. Waan kaaga mahad celinayaa casuumaadda ay fidisay. Waxaan sidoo kale aan aada ugu mahad celinayaa howlwadanada TV-ga, aadaan u sharfantiin ayaan leeyahay dhammaantood.
Aada baa umahadsantay Cabdifataax, mar labaad iyo mar saddexaad ku mahad celinayna.
Aad.
Haddaad tahay aqoon-yahan aqoontaada kaydka taal kunbaa u baahan oo sugaysee, kumaa tahay? Bulshada u sheeg.
Waxaan ahay Cabdifataax Qaasim Cali, ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1998-dii February 7-deedii. Waxaan ku dhashay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Cali Kamiin. Dugsigaygii qur-aanka waxaan ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Dugsigaygii hoose waxaan kusoo qaatay duleedka magaalada Muqdisho, deegaan lagu magacaabo Lafoole. Dugsigii dhexe iyo sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho, iskuul lagu magacaabo Maxamuud Xarbi oo ku yaala isla degmada Warta Nabadda. Iminkan waxaan ahay arday dhigta jaamacadda City, gaar ahaan waxaa ka barta kuliyadda social worka.
Cabdifataax, intaad ku guda jirtay heerkaagan jaamacadda ee aad hadda diyaarinayso ilaa iyo dugsigaagii sare, maxaad ka xasuusataa waxyaabihii kula soo gudboonaaday ee carqaladaha?
Aada mahadsan tahay. Wax walba carqaladooda iyo xanuunkooda ay leeyihiin. Qof walba oo wax u baahan inuu helaana carqalada wuu helaya, waa qasab. Markii laga soo bilaabo dugsi qur-aanka, carqaladaha ugu badan waxay ahaayeen in waalidku uu inta badan, maxay ahaatay, annaga nagu canaanan jiray inaan wax barano, annagiina aanan diyaar u ahayn xilligaa inaan wax xifdino. Dabcan wax xilligaa aan u xifdin weynin waxay ahayd wax ugu weynaa in aanan fahansanayn waxa aan u baranayno. Taana waxay ahayd carqalada ugu weyn ee ayna haysataa. Markii caalamka la fiiriyo, caruurtu xilliyada oo kale wax way jecel yihiin, sababta standardka loo koriyaa wuxuu yahay standard ku caawinaya in ay noqdaan dad wax jecel. Marka annaga waxa ugu weyn standardka naloo koriyey iyo waxa naloo nalaga raba in nagala helo ayaa waxay ahaayeen labo caqabad ugu horeyso aan dugsi qur-aan kala kulmay. Midda ay ahayd oo waalidku inta badan igu cadaadinayo in aan anigu wixii aan xifdiyo, anigina aanan diyaar u ahayn, dee meeshii ul iyo wax iga horeyso ay tahay oo caqabad ay tahay iyadii. Dugsigii hoose waxaan ka xasuustaa caqabadaheeda. Dabcan dugsiga hoose waa meesha ugu adag marxaladeeda, sababtaa waxaa tahay qof aada u yar u baahan break waxa la dhaho, maadaama arday facaga iskuul kula dhiganayaan. Sidoo kale u baahan tahay labis qurux badan oo arday ay kula tartamayso. Waa waxyaaba xilliyadaasna dee waxaa la lahaa majaalo kala duwan, majaal dadka dad dhaqaalo badan haysto majaal sare ku noolaa, dad majaal dhexe iyo dad majaal hoose. Marka qof walba heerkiisu ku jiray. Aniga marka ima suuragelin wax walba u baahnaa inaan helo, ha noqoto uniform oo ardayda ficiga aan kula tartami karo, labis qurux badana maanan helin, maanan helin break aan everyday qaato oo aan iskuulkii u isticmaalo. Waa caqabad ayadana, maadaama haddii aanan helaynin qof ficigan uu helayo, aniga aan niyadjab kula kulmi karo, aan niyadjab ku dareemayo, caqabad ay ahayd. Dugsigii dhexe iyo dugsigii sare waxa ugu badnaa waxay ahayd maadaama iskuulku uu in yar naga fogaa, waxaa qasab ahayd inaan helno baabuur raac aan iskuulka ku tagno. Haddii aanan helin ay tahay inaan lugeyno. Haddii aad lugeyso waxaa isku arkaysaa dhidid badan oo meeshii aadan maxay ahayd ku dareemeynin deganaan galaaska dhexdiisa. Iyadana waxay ahayd caqabad. Midda ugu weyn marka aan na wadaysato aan arkayo waxay ahayd amni darro, oo xilliyada amnigu muusan fadhinin. Qofkii waxa waaye baxaa dee ilmaha yararka hataa xilliyada taleefon loo dhiibi jiray la dhahay xaaladaasi aan ula socdo taleefonka qaado. Marka iyadana amni darrada waxay ahayd caqabada ugu weyn ee walwalka ugu abuuri kartaa, oo aad is leedahay haddii hadda aad baxdo galabta inaad soo laaban doonto aadan ku fikiraynin, oo iyadana qayb weyn ka ahayd caqabadaha ugu badan ee caruurta haysato, oo dadka qaar maantaba aysan wax baranin oo xaafadooda ay joogeen amni darro awgeed. Marka caqabadaha way iska badnaayeen. Inta aan ka xasuusto waa intaa uun intii aan waxbarashada ku jiray caqabadaha ugu xanuunka badnaa aan soo arkay. Waqtiyada qaar heer waxaa la gaari jiray oo aan aniga ahaan isku arkay in aan ilmeeyo, sababtaa ilinta waxay u qasbaysa waxay tahay qof ficiga wuxuu helay inaan aniga heli waayo. Dabcan waa xanuun aniga dareemaya, qof kale uusan dareemin. Ardayda qaar ba laga yaaba inay soo arkeen heerarka noocaas oo kale ah, sababtaa wuxuu haystay qofkan haddii qof kale uu waayo, waalidkiina uusan awoodin, dad waxay kugu jirtaa inaad dee adiga un keligaa gudahaaga iskala hadasho. Marka caqabada xanuun badan way jireen. Marka intaas aniga isleeyahay aan ka xasuustaa hadeertaan.
Waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, sidoo kalena ah tababaro nololeed.
Heerkan tababaraha waqtigeed kusoo biirtay inaad dadka intaad soo hor istaagto ood maslax soo korto oo dadka aad dhiirigeliso, waqtigo kugu dhashay?
Horta xirfadan xilliga aan jacaylkeedu ugu beermo waxay ahayd anigoo lixaad ah ama dugsi hoose dhammaadkiisa maraayo. Dabcan waxay ugu dhelin waxay ahayd mar anigoo dugsiga galaaska afraad marayo dugsiga hoose ayaa maalin waxaa laygu qoray inaan ka qayb galo daabuurka. Daabuurka markii laygu qoray maalintii ugu horeysay, dabcan waa dareemi kartaa qof aada u yar, fagaara ka hadalna aanan aqoonin wuxuu sameyn karo. Dee qur-aan la igu qoray keliya aan la ilmeeyay cabsi darteeda. Maalinta ku xigtay waxaan go'aansaday, maadaama qof ficiga uu daabuur jeedinayo, stageka taaganya, uu hadlaayo, waay aan aniga u jeedin karin? Marka dabcan masiira lagu tilmaamaa, dabcan masiirkaas igu beermay oo aniga awoodeydii iyo kartideydii wixiiga aan soo saaray oo aan iri dee waa inaan daabuur ka qayb galaa. Markii aan daabuurkii galaaskii, horta maalintaas wixii ka dambeeyay daabuurka idil aniga xiriirinayo wixii sanadkaa ka haray, galaaska shanaadka sidoo kale, lixaadka sidoo kale. Marka lixaadka waxaa ii soo baxday, maadaama adiga aad hadeertaan wixii aad dareemaysay, cabsidii wixii aad ka saartay oo aad hadli karto, maad dadka saaxiibada ku dhiirigelisid oo aad bogaadisid. Waxaa ii soo baxday markaa inay jirto baahi xirfadeed inay meesha ka maqan tahay, xirfadda u baahanahay. Isla lixaadkayga anigoo ah oo arday dugsi si dhex dhiganaya, waxaan bilaabay inaan xirfadeyda raadsado, fagaara ka hadalka, maareynta waqtiga, xirfadaha u muhiimka qofka rabo inuu bulsho wax u sheego oo asaasiga ay tahay qof walba noloshiisa. Dabcan baadigoobkii iyo raadintii kadib, waxaa masraxa dhiirigelinta si toos aan usoo galay oo isteejyada aan ka istaagay waxay ahayd 2015-ka. 2015-ka waxaa iskuulkii ugu horreeyay. Dabcan waxaan ka xasuustaa wax yar way jireen oo aniga abaabulay, laakiin wixii aan ka xasuusto waxay ahayd 2015-ka iskuul ku yaalo Alcamra la yiraahdo, Odweyne dabcan xaafad ku taalo, aan galaas waxaan kula hadlay arday gaarayso malaha 80 qof oo kaleeto. Maalintaas ay ugu horeysay majaalkan aan kusoo biiray. Dabcan waxay ka dambeeyena wanaagyadii, dhiirigelintii iyo fariimaha wanaagsan ee aan bulshada ka helayo way badnaayeen. Marka maalintaas ay ugu horeysay aniga.
Yaa kaa caawiyo xirfadaada? Yaa kugu caawiyo oo kula garab taagan?
Dabcan xirfadu waa wax ku cusub Soomaalida dhexdeeda. Malaha waa dad fara ku tirisa hadeertaan howlahaas qabto oo maxay ahayd unique ah. Xirfadeyda hadeertaan waxa igu caawiyo waa saaxiibo igu hareereysan, laakiinse bilowga caawimaad maysan jirin. Bilowga faamilku waxay ka aaminsanaayeen aragti xun, asxaabtu waxay ka aaminsanaayeen aragti xun. Dhammaantoodana dabcan waxay u aaminayaan waxay tahay waa majaalku maysan ahayn majaal xog badan laga haysto, oo qof walba wuxuu iska dhaadhicinaya waxaan waa wax falsafada oo diinta kaa saareyso, waxaan waa wax maxay ahayd aad ku daaleyso, waxaan waa wax maxay ahayd hurdadaada kuu diidayo, maxaa isku dhibaysaa, maxaa isku kadeedaysaa, maxaa caqabadan isku gelinaysaa, maa meel fadhiisatid. Waa dabcan fariimihii bilowga markii hawsha aan bilaabaya aan arkayay, laakiinse muddo kadib markii aan go-aankayga ku adkaysto, ku dabadhegay, maanta alxamdulilah qof walba igu dhiirigeliya. Cabdifataax Qaasim inaad sidaa noqoto dabcan noo kuu bogaadinaya. Sheekooyinka aan xasuusto caqabadaha igu ahaa waxaa ka mid ah saaxiibadii qof ka mid ah. Maalin anigoo xirfad inaan qaato u socdo ayaa dabcan inuu i yimid, wuxuu u baahnaa. Marka maalmo ka hor aan soo kala tagnay oo aniga waan kasoo tego, xirfadaan usoo tegay oo maalayacnigii iyo banoonigii iyo waqti lumintii waan kasoo go'ay oo qof gooniyaan soo noqda markaan. Marka maalin anigoo xirfadii u socdo ii yimid, wuxuu igu dhahay: "Cabdifataax, maanta inaan raacdaa u baahanahay." Xaggee aan ku yidhi? Marka malaha waa Bakaaro markaa u baahnaa. Marka waxaan idhi kuma raaci karo, waxaan u baahanahay xiisad inaan soo qaato. Maxay tahay xiisadaa soo qaadanayso? Waa maareynta waqtiga. Okay, maareynta waqtiga maxaad ka baranaysaa? Waa soo kacdaa, waa cuntaa, waa tukataa, waa cibaadaystaa, maxay tahay waxaa baranayso? Waxaan ku yidhi dabcan inaa xiisadaas bartaa lacag ku bixiyo qiimo weyn. Markaasuu yidhi waa waalantahay, Ilaah ku xaafiyo, orod. Dabcan markuu dhahay xiisadii aad dootay, isbedelkii nolosheeda aan u baahnaa aan gacanta ku dhigay, maanta alxamdulilah isagaa macnaa baadigoobaya raba inaan isla fadhiisano, wada sheekeysano. Dabcan waxaa ku faanayana maaha, wax xaqiiqo indhahayga ku arka waay, saaxiibada qaarna ay arkeen. Dabcan caqabadu way jireen hadeertaan, laakiin faamilkuna way caawiyaan, saaxiibadana way caawiyaan, qof walba aan isbaranana wanaag iyo ixtiraam aan isku baranana way caawiyaa. Dabcan aadan ugu mahadcelinaya saaxiibada igu xiran.
Cabdifataax, waqtiyada aad firaaqada tahay maxaad jeceshahay inaad qabato?
Dabcan saddex howlood aan qabtaa. Midna waa inaan nafsadeeda waqti la qaato oo meelaha jawida degan, xeebta, beerta, meel walba jawigeedu degan yahay. Sababtoo ah markii muddo toddobaada aad soo shaqeyso, waqti yaroo firaaqa ah heshaa, waxaa qasab kuga ah inaad naftiisa dareensiiso oo nafsadaada waqti la qaadato, wixii aad soo qabato aad uga mahad celiso, wax kaloo kuu dhiman aad go'aamo dhaba ka gaari karto, aad dhihi karto nafsadeeda waxaas inaad qabataa muhiima si aad isbedel u dareento. Midda labaad oo kaleeto waxaa aan la qaataa waxay tahay akhriskoo kale waan ku qaataa waqtigeyga. Dabcan akhrisku waa waxa ugu muhiimsan qofka noloshiisa maalgelin karo, waa waxaa aaminsanaa aniga. Dabcan haddii aad u baahan tahay inaad noqoto qof dadka ka duwan oo unique oo xirfadiisa iyo khibradiisa iyo wuxuu rabo in la dhegeysto, haddii aad rabto waa inaad wax badan akhrisaa. Marka aniga waqtiyada waxaa kamid ah waxyaabaha aan qabto waqtiyada firaaqada aan leeyahay inaan wax akhriyo. Mid saddexaad waa inaan wax dhegeysto, waa waxyaabaha ugu jeclahay. Sababtoo haddii aadan wax dhegeysanin oo aadan wax aqrinin, dabcan waxaa tahay weel maran, dee waxa sheegtidna ma laha. Waxaa kugu qasaba marka waqtiyada jaaniska aa hesho inaad xog badan dhegeysato, cilmi badan aad dadka kaaga arag kaaga aqoonta badan aad la fadhiisato, aad xog badan ka dhegeysato. Marka saddexdaas howlooda ugu badan waxyaabaha aad qabto. Dabcan waqtiyada kale way jiraan family, asxaab iyo saaxiiba aan waqti la qaato, laakiin waqtiyada firaaqa aan helo oo aan waxa qabto aysan jadwalka igu qorneen, howlahaas aan qabta aniga.
Bugaagta noocay jeceshahay inaad akhriso?
Dabcan saddex way badan yihiin bugaagta aan ugu jeclahay: horumarinta nafta, ganacsiga iyo hogaaminta. Saddexdaasaa ugu jeclahay. Dabcan horumarinta nafta waxaa u jeclaha waxay tahay, dabcan nimaanan aqoonin wuxuu nafsadiisa ku horumarin lahaa, qof kale kama fikiri karo. Bugaagta aan akhriyo kuwa ugu saameynta badnaana waxaa kamid ahaa bugaagtii uu qoray Doctor Ibraahim Alfiqi, ilaa u naxariisto, oo Dariiqa Guusha iyo bugaag badan oo lasoo tarjumay waan akhriyey. Waxaa kaloo kamid ah bugaagta aan aadka ii saameeyey buug la yiraahdo Dhaaf Walbahaarka, Bilow Nolol Cusub, isagana bugaagta aadka ugu cajiib badan. Marka bugaagta horumarinta aadana waxa u aqrinaya waxay tahay, waxaa ku jiro sooyaallo iyo taariikhyo badan oo noloshaada saameyn ku reeba oo dad kale aa u gudbin karto. Haddii biri caqabadaas ku qabsato, waxaad soo xasuusan kartaa qof hebel siduu ku xaliyey, adiga xal way kuu noqon kartaa, marka waday kuu noqon kartaa. Marka horumarinta naftu sababta ugu weyn aan aqrinayo waa midaas. Midda ganacsiga waxa u aqrinaya waxay tahay, qof walbo dhalinyara maanta wuxuu u baahan yahay inuu helo xorriyad dhaqaale oo uusan qofna ku tiirsanaanin oo uusan qofna maalin walba baryin. Marka waxaa qasab kuga ah si aad ganacsi ama wey kastoo aad xorriyad dhaqaale ku heli karto waa inaad u martaa. Marka waa inaad xogta ganacsiga wax badan ka aqrin kartaa, sida ganacsiyada loo abuuro, sida ganacsiyada loo qorsheeyo, sida maxay ahaatay loo maalgeliyo, sida maxay ahaatay loo horumariyo, loo suuq geeyo, waa inaad wax badan ka baran kartaa. Haddii aad xog badan ka akhrisato intaasoo idil, dabcan beri waxaa awood u yeelanaysaa inaad fikir la timaado. Dhalinyaro badanna maanta ay diyaar u yihiin fikir walba oo la keenaa in la maalgeliyo. Qofaa wuxuu haystaa dhaqaalihii uu ku maalgelin lahaa, qofna wuxuu haystaa fikirkii. Marka meeshaas waxaa ka dhalanaya iskaashi ah in qofkan uu faa'iido, qofkan kaleetona uu faa'iido. Marka sababaha ugu weyn oo aqrinayaan midaas ka mid ah in xorriyad dhaqaale la helo oo qofku uu ka baxo dee deegaanka yar uu adeerkiisa iyo saaxiibadiisa iyo dad kale uu wax ka sugayo. Midda hogaaminta, mustaqbalka horta waxaan jeclahay inaan noqdo hogaamiye. Waa waxyaaba ugu weyn. So haddii aan rabo mustaqbalka inaan noqdo, marka waa inaan hadda sii xirxeertaa wadadii aan ku noqon lahaa oo aan maxay ahaatay xog badan ka akhristaa wadamada horumaray oo maxay ahaatay siyaasadooda ay guuleysatay iyo wadamada aan weli horumarin waxyaabaha ku qasbay inay dib dhulka u waalaan oo ay gaaraan meeshaas. Marka bugaagtaas ugu jeclahay: horumarinta nafta, ganacsiga iyo hogaaminta.
Cabdifataax, ganacsiga weli ma isku dayday ganacsi inaad sameyso, maadaama buuggii aad akrinayso oo dee maanta oo dhan horumarintiisii iyo faa'iidadiisiiba aad kala baratay?
Absolutely. Haddeertaan hawshiisaan wadaa, laakiin weli maysan banaanka soo bixin. Hawshiisaan wadaa aniga iyo koox dhalinyaraha oo aan saaxiibanaha, runtii aan aad aada ugu mahad celinaya halkan, in maxay ahaatay aan aragtiyadeena isku biirino si aan usoo saarno wax qurux badan oo annaga aan maxay ahaatay nafeenu ka horumarin karno. Dabcan waxa dunida ay ugu necab yihiin dhalinyaradan waxaa kamid ah shaqaalanimo inay noqdaan. Qofka inuu shaqaalo noqdaa dabcan waa waxyaabo gumaysi gelin kara noloshiisa oo qof inuu ku maamusho, laakiin waxaa qasabka uga ah.
Xiliyada adiga labaatameeyada aad ku jirto inaad hesho dee maamulo wanaagsan inaad hesho waa qasab, sababtoo ah khibrad badan aad ka helaysaa oo aragnimo badan iyo xog badan. Marka anigii saaxiibadeen waxaa maamulo wanaagsan noo ah buwaagta ay qoreen dadka naga horeeyay ganacsiyadooda guuleystay. Marka haddeertaan waan wadaa ganacsigaas inaan dhiso, laakiin haddeertaan wax banaanka yaallo ma jiraan. Insha Allah mustaqbalka dhow aan rajeynayaa inaan banaanka keeno haddii Ilaahay idmo. Absolutely. Dad badan oo saaxiibo ah ama dad badan oo jaamacada dhigto ama qof walba, horta fagaarka hadalka waxaa laga aaminsan yahay ardayda jaamacadaha keliya inuu anfaco. Arday jaamacad keliya ma anfaco, wuxuu anfacaa waalidka, qofka ganacsadaha ah, wuxuu anfacaa qofka bulshada caadiga iska ah, sababtoo ah qof walbo Ilaahay uumay wuxuu ku dhex beeray fariin gooni ah. Waxa ugu weyn ee Ilaahay dhulkan noo keenan dee waa inaan safiiro wada noqdanaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu malaa'igtiisa ugu faanay in dhulka uu geyn doono dad safiiro ah. Dabcan uu markaas ay malaa'igta dhahaysa, ma dad macnaha ku dulmiya dad macnaha dhulka fasahaadiya miyaa dhulka geysanaysaa? Ma yiri waxaadan ogeynaa ogahay. Dabcan wuxuu Ilaahay uu ogaa waxay tahay in fariin annaga naga weyn iyo gudaheena ku jirto. Marka waxyaaba fariintaas noo diidaa inaan banaanka soo saarnaa waxay tahay dee cabsi. Anigana cabsida dabcan dadka inta badan fear English lagu dhahaa, waxaa la dhahaa false evidence appear, Englishka noocaas uu noqdaa marka la kala qaadayo. Laakiin Soomaali waxaan arkay dabcan book aan ka akhriyay waxay ahayd cabsidu waa caado beeninaysa sarreynta ibniaadamnimo, waa caado beeninaysa sarreynta ibniaadamnimo. Marka adiga fikir, sidee ku ogolaanaysa biniaadamnimadaada qof beeninayo? Dabcan haddeerta ma iga ogolaanaysa haddaan ku dhaho biniaadam ma tihid, waxaa tahay miga aqbalaysa macnaha. Marka haddana cabsidii waa aqbalaysa oo isu dhiibaysaa. Dabcan waa laba kala duwan oo aragtidaada kala saaran. Marka waxaan dhihi lahaa tala ahaan, cabsidu waa xayndaab annagaan isgelina, waa qiyaali aan annaga isu dhiibnay oo aan dhahnay deena maamul oo meeshaas ina geyso. Marka waa inaad go'aan qaadan kartaa oo aad dhihi kartaa waa inaan noqdaa dee qof caqabadaha wajihi kara, wax walbo ceeb ii imaana aqbali kara, si aan beri u noqdo qof raaxaysanaya. Waa inaad dhihi kartaa oo cabsida iyo qiyaaliga iyo maalaayacniga iska saartaa. Dabcan waxyaabaha cabsida lagu yareyn karan waxaa ka mid ah markii stage lagu casuumo. Number one, intaadan stage soo fuulin horta waa inaad maxay wax ballaangaraysaa oo aad isu diyaarisaa adigii inaad fagaara ka hadlayso. Marka stageka aad timaado, dee dadku waxay sameeyaan inta badan waxay dareemaan horta cabsi badan, calooshiyaa gadgudoomayso, dhidid badanaa imaanayo, qofkii aad u jaraynaya. Marka waxaa qasab ah si aad waxaas oo dhan u dareemin, inta stageka taaganta horta neef qaado, jawi degan, ha isdareensiinin in meesha degdeg kugu jiro aad cararayso, tartiib stage. Markaa isdejiso kadib waxaa awood u leedahay qofka inaad si toos ula sheekaysato. Waxyaabaha secretka oo dadka fagaarka hadlayaasha caalamka ay sameeyaan waxaa ka mid ah qof markuu stageka soo fuulo, intuusan hadalka bilaabin wuxuu isku dayaa dadku inuu la hadlo. Asalaamu calaykum, salaantii ku celcelinaa. Dadka qaar oo saaxiibaana ay sameeyaan salaantii ku celcelinaa. Qof markuu calaykum salaam oo xoog badan uu maqlo, wuxuu dareemaa in lala hadlayo, lala sheeke Ha, in lala hadlayo dareemaa, aad u degsanaya.
Saaxiibo ku leeyahay.
Waxaa kaloo samayn kartaa erey lagu qoslaa samayn kartaa oo comedy ah. Dee waa cabsanaya oo kale markaa dhahdo, dee dadku way wada naxayaan, way kugu qoslayaan. Dee Soomaalina waxa waaye waxyaaba ceebta aad u jecel yihiin, way wada qoslayaan. Markaa soo degto, markaas microphone qabsanaysaa, normal macnaha wax caadiyaa dareemaysaa. Marka waxyaabaha cabsida lagu xallin karo waa way badan yihiin. Buug aan akhriyaa marka oo wuxuu leeyahay haddii aad rabto inaad iska yareyso claustrophobia ama cabsida fagaara ka hadalka, waxaa qasab kuga in saddexaa sameyso. Marka number one horta waa inuu jiraa go'aan. Haddii aanu go'aan jirin, maxay ahayd wax kuu suuragelayo ilaah uma jiro. Wax walba maanta arkayso in leerkan maxay ahayd maanta uu dunida dhan ay wada isticmaasho, waxaa one day go'aan ku qaatay Thomas Edison. In maxay ahayd la isticmaalo mobilo qofaa go'aan ku qaatay. In maxay ahayd camera aan maanta muuqaal ku dubno qofaa go'aan ku qaatay. Marka adiga oo bini aadan ah waxaa go'aan ku qaadan laadahay, ceeb kugu ahba inaad go'aan ku qaadato inaad cabsida iska celiso. Marka waa inaad number one go'aan ku qaadataa oo aad dhahdaa dee waa inaad cabsida iska saaraa. Number two waa inaad galaas xaadirtaa oo fagaara ka hadal aad qaadataa. Dabcan maanta xarumo badanaa magaalada ku yaal oo ka shaqeeyo xirfadaha fagaara ka hadalka bixiya, oo weliba si skillful bixiya, macnaha oo xirfad dhammaystiran ah oo waqti badan ku bixiya oo saacada ah. Marka waa inaad xarumahaas raadisaa, aad ka qayb gashaa oo aad dhihi kartaa xirfadaasa u baahanaa ibara, oo lacag walba kaaga baxaysa oo quurtaa. Halka ceeb aan wada qabnaa waxay tahay annaga Soomaaliya haddaan nahay, caalamka qaarba ay ka jirto, waxaan u baahan nahay qiimahooda uma quurno.
Dabcan dhar haddii maantana la dhaho $30 waan u quureynaa, laakiin wax ka qiimo badan oo nolosheena horumarin kara uma quurno, oo waxyaabaha eedda aan ku leenahay. Marka xirfadda u baahan tahay, haddii qiimo walbaa lagu dhaho, waa inaa u quuri kartaa, sababta xirfaddu berihii ku anfici doontaa oo noloshaadi bedeli doontaa, nolol kumanaan kalena bedeli doontaa. Marka midda u dambeysa waxay tahay dee inaa, maxay ahayd, ku celcelin badan samayso, practice. Waxyaabaha faniga aan xasuusto waxaa kamid ah inta aan ku jiray course-ka public speaking aan qaadanayay, oo tababarayaasha mid kamid uu dhahay, dee xaafadda markaad tagto oo qolkaaga aad xaadirto, barkimaha iyo macnaa alaabta qolkaaga ku jirto inaad la hadli kartaa.
Oo dad ah usoo qaada.
Ha, dad aa usoo qaadataa. Macnaha heer waxay ku gaarsiinaysaa in macnaa practical aa ku samayso meeshaas. Marka dadkaas aa la hadasho, waxoogaa cabsidii way kaa yaraanaysaa. Galaas 40 qof aa la hadlaysaa, cabsidii way yaraanaysaa. Markaa dee stage inaad timaadaa waxba kaama xigto oo waa la hadli kartaa. Alxamdulilah, dee maanta aniga waa kaasaa oo meelo badan ka hadli karo oo Ilaah ii suurageliyey awoodeyda ka soko, isku daygayga ka soko. Marka waxaan dhihi lahaa saddexdaas sameeya: number one, go-aanka ha idinka imaado; number two, galaas xaadira; number three, practice joogtaha sameeya. Wax walbo la idin dhaho, weliba maaha dee waxa idinka aan keensanaysaan, wax walbo tababaraha idin dhaho oo wanaagiina iyo guushiina ku jira sameeyaan dhihi lahaa dhalinyarada dee weli ay ku dambeysa cabsida fagaara ka hadalka. Waalidiintana aadaan ugu dardaarmi lahaa inay bartaan, sababta ah markaa u baahan tahay wiilkaaga inaad la hadasho, waa inaa ereyo awood leh kula hadli kartaa. Markaad dhahdo waa qaldan tahay, waad idib daran tahay, wax la mida, wiilkaagu isceelkaambinaya, wuu isxirayaa. Marka waxaa qasabku waa adigoonan wiilkaaga iska macnaa si aadan dhaawac u gaarsiinin inaad kula hadli karto ereyo saameyn leh, inaad qalbigiisa hanan karto, inaad dareensiin karto inaad weli jeceshahay, laakiinse waxaas uu sameynayo aadan jeclayn oo aad u baahan tahay inuu iska jaro. Marka fagaara ka hadalka waxyaabaha aadka aan ugu bogaadinaya waxay tahay, marka waxay ku baranayaan wiiska ay ku saameyn karaan qalbiga ilmahooda. Marka ayagana aadaa ugu bogaadin lahaa in ay bartaan fagaara ka hadalka. Ardayda dabcan waa meesha ugu badan dee jaamacadaha buundooyina looga jartaaba. Maanta waxyaaba ugu badan aan arkayo aniga, qaar hataa koorsoo way jiraan. Ganacsatada sidoo kale waa way qaataan. Dabcan hadda waxa noo dhiman waxa waaye waalidiinta inay koorsada qaataan. Waan rajeynaya inay qaadan doonaan hadduu Ilaahay tumo.
Ugu dambeyn, cuntooyinka noocyadeed jeceshahay inaad cunto?
Dabcan waa su-aal adag, laakiin waa isku dayayaa. Cunooyinka fudud waxaa ugu jeclahay fruitka, cunooyinka dhahaan. Dabcan fruitka waa noocyo badan oo ka kooban yahay, laakiin gebigiisa waan jeclahay oo iima kala saarna, cunaanka dhinacba ma jirto. Cunooyinkan kaleeto markii loo yimaado, dee baastadoo kale aadaan u jeclahay oo cunooyinka aan aad ku xiiseeya ku jirtaa. Bariiska waan xiiseeyaa. Cunooyinka aan aad ku xiiseeyo waxaa kamid ah digirta ama cambuulada, waa waxyaaba aad ku xiiseeyo. Dabcan weliba aroortii inaan cuno aad u jeclahay, sababtoo ah waa aroortii oo kale markaad shaqo adag qabanayso, dee waxay ku siinaysaa awood gooniya. Intaasaa ugu jeclahay cunada, fruitkaas iyo dabcan waxyaaba yaryar way soo galaan oo maxay ahayd shuwaarmada. Dabcan cunooyinka fudud ay ku jirtaa. Laakiin cunooyinka waaweyn intaasaa ugu jeclaa: baastada, bariiska iyo cambuulada.
Hilibkana?
Dabcan maya, aad uma jecli. Macnaha hadda waxaan aad madax kaaga soo qabtay xataa waxyaabaha aan aad ku jeclahay aad kaaga soo qabtay. Hilibka aad uma cuno, laakiin waa cunaa, macnaha aad uguma badni isaga. Marka intaasaa ugu jeclaa.
Digirtana subaxiina cuntaa jeceshahay?
Dabcan haa, waa waqtiyada qaar way ii suura gashaa oo waan helaa, alxamdulilah. Waqtiyada qaarna ima suura gasho. Sababta ugu badan waxay tahay dabcan canjeerada waa waxyaabaha waxay qasbaysaa ardayga markuu cuno canjeero galaasku waxaa dabcan waxaa arkaysaa arday dee hurdaaya.
Hurdoonaya.
Haa, uu hurdoonaya. Wax qasbayana waa canjeerada. Laakiin markuu cambuulo cuno, ama wax cambuulo keliya ma aha, cuno energy le markuu cuno, dabcan wuxuu xaadir u yahay inuu xisad qaato oo xiisadii u qaadan karaa oo diyaar uu yahay. Marka sababtaas ugu jeclahay. Dabcan waan rajeynayaa hadeertaa ma jiro caalamka waxaa ka jiro warshado sameeyo cunooyinka heerar kale u sameeyo, aroortii kuwa fiican, qadada kuwa fiican, cashada. Marka iyadana waa ku tala jiraa in warshad noocaas la helo. Dabcan aniga kuma ku tala jiro, saaxiibaa rabaa inaan kula taliyo inay sameeyaan warshad noocaasa. Hadday kuwii daawana hadday ka faa'iidaysan lahaayeen, waan jeclaan lahaa qof cuno caafimaadka cunooyinka aad u yaqaan in shirkad noocaa uu sameeyo oo dadka u kala saarta cunooyinka u kala habboon caafimaad ahaan. Marka laakiin intaasaa ugu jeclaa cunooyinka.
Guud ahaanba daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijka Kuma Tahay oo toddobaadkan oo igu marti ahaa Cabdifataax Qaasim Cali oo ah tababaro nololeed. Tan iyo kulanti dambe, fi amaanillah.